Sheekheenna caanka ee Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta khudbaddii Jimcadda Masjid oo Makaahil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbaddaasi oo taabanaysa dhinacyo badan fadliga ay leedahay salaad.
Waana nicmada labaad marka laga yimaado nicmatulislaam. Qofka muslimka ah marka ay ku weyn tahay martabada ay salaadu leedahay oo qalbigiisa ay ku weyn tahay, isagoo ogsoon inay tahay xidhiidhka isku xidhaya isaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala, inay salaadu tahay tiirasha islaamka, inay tahay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala marka wakhtigeeda lagu guto, sida nabigeenu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, in dunuubta lagu dhaafo oo gafafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada kaga masaxo, iyo inay tahay asbaabta lagu galo jannada islamarkaana lagula rafiiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay noqonaysaa himadiisu mid aad iyo aad u kacsan oo qof meel sare hiigsanaya ayuu noqonayaa, salaadana xoog u ilaalinaya. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu kuwa inaga dhigo. Ikhwaani fillaah, waxaynu xusi doonnaa qodobo inagu dhiirigelinaya salaada iyo qiimaheeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarka aynu kaga helayno, inagoo si tartiib tartiiba u dhigi doona biidni illaahi tacaala. Awalan, qofka mu'minka ah marka uu soo weysaysto isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya weysadaas, ajar iyo abaalna kaga raba, niyo saadiqana la yimi, waxa uu mudanayaa inuu janno ku helo weysadaas lafteeda. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa minkum min axadin yatawada, ma jiro qof idinka mida oo weysaysanaya oo fa yusbiqu lwuduu, weysadiisa yani waxa way dhammaystiraya, wada gaadhsiinaya intii loo baahnaayoo dhan, uma yaquul, dabadeetana odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskaas saxiixa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jiro qof idinka mida oo soo weysaysanaya oo dabadeetana weysada dhammaystiraya, deetana markuu weysada dhammaystiro odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan cabduhu wa rasuuluh, yacni kelimaddaa towxiidkaa ku dhawaaqaya, ilaa futixat lahu abwaabu ljannati athamaaniya, saacaddaa waxaa loo furayaa albaabada jannada ee sideeddaa buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa mid walba la ballaqay. Yadkhulu min ayihaa shaa, ta uu rabuu ka gelaya, intuba waa lagugu soo dhoweynaya. Sidoo kale qofku markuu soo weysaysto ee uu gurigiisa ka soo baxo, waxaa jirta duco la akhriyo ama dikri la akhriyo oo qofka isagana lagaga xijaabayo shaydaan iyo ciddii waxyeello ku samayn lahaydba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaala bismi illaahi tawakaltu cala allah laa xawla walaa quwata ila billaah yuqaalu lahu kufiita wawuqiita watanaxaa canhu shaydaan. Rawaahu Tirmidiy. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu gurigiisa ka soo baxo yidhaahda bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billaah, saddexdaas dikri israaciya, waxaa lagu jawaabaa horta waa lagu kaafiyey, waa lagugu filaaday, waana lagu ilaaliyey, shaydaanna waa lagaa durkiyey, waa lagaa fogeeyey. Riwaayada Abu Daawuudku leeyahay ayaa waxay tilmaamaysay inuu shaydaanku shaydaan kale la hadlo oo uu ku yidhaahdo, yacni waxa weeyaan, maxaad halkeed u mari, halkeed ka duufsan kartaa ama ka lugayn kartaa qof la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo maxaan ku dhahdaa, yani waxa lagu filaaday oo Ilaahay kaafiyey subxaanahu wa tacaala. Ayadna waa fadli aad iyo aad u weyn. Qofku markuu dariiqa soo marayo ee uu masaajidka u soo socdo.
Waxaa nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam tallaabo kasta oo uu qaado in yani waxa weeyaan midna lagu dallacsiinayo, midna dunuub lagaga tirayo. Mid yani waxa weeye xasanaadkiisa lagu kordhinayaa, midna sayi'aadkiisa ayaa lagu dhaafayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man tadahara fii beytihi, qofka ka soo weyse qaata gurigiisa, uma mashaa ilaa beytin min buyuut illaah, deetana u soo socda guri guryaha Ilaahay ka mid a, liyuqdaa fariidatan min faraa'id illaah, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu ku soo guto farar fararka Ilaahay ka mid a, kaanat khadwataahu axaduhumaa tuxaddu khadii'a walukhraa turfacu daraja. Rawaahu Muslim. Labada lugood ee uu qaadayo midna dembi baa lagaga dhaafayaa, midna daraja kor loogu qaadayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed qofba dee qofka uu ka guri fog yahay ayuu ka darajo sarraynaya. Arrinta afraad, ikhwaani fillaah, markaynu nimaado ee aadaanku dhaco ee la aadaamo, ayadana fadli badan baa ku jira, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uuna faray: idaa samictum almu'adina faquluu midla maa yaquulu lmu'adin. Markaad maqashaan mu'adinka, idina ka daba dhaha yani waxa weeyaan kelimaadka uu leeyahay. Oo markuu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar ka daba dheh. Markuu yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa ka daba dheh. Ilaa yani waxa weeyaan waxaa la yidhahda xaya calataynka mooyaane, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, ayaga waxaa lagu bedelayaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah ayaa lagu bedelaya. Macnaha addoonku waxa uu naftiisa ka dhartirayaa wax la yidhahda awood inuu cibaadadan ku samaynayo isagu leeyahy, ee ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaar uu u gargaaray iyo Ilaahay doorasho uu doortay inuu ficilkan ku samaynayo. Awoodna inaanu ku lahayn, farsamo iyo yani waxa weye aqoonna inaanu ku gaadhi karin, laakiin nicmo Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ah inuu salaada ku yimiday, aadaanka ku ajiibay, cibaadaadka waaweyn ku samaynayo. Saa darteed baa nabigu muxuu lahaa: laa xawla walaa quwata ila billah, kanzun min kunuusi aljanna. Waa kayd ka mida kaydadka jannada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aadaanka inta kale oo dhan waxaa laga daba odhanayaa mu'adinku kelimaadka uu leeyahay. Kadibna maxaa la samaynayaa? Nabigaa lagu salliyayaa markuu dhammeeyo. Deetana Ilaahay baa waxa loo weydiinayaa, yani waxa weeyaan martabo la yidhahda alwasiila ayaa nabiga loo weydiinaya. Oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: uma salluu calaya. Yani mu'adinku markuu aadaamo, markuu aadaamayo, wuxuu kelmadka uu leeyahay idinkuna dhaha mila maa yaquulu lmu'adin, uma salluu calaya. Intaan allahuma rabba hadihi dacwa la odhanin, xadiiskaas wuxuu inoo sheegayaa horta in nabiga lagu salliyayo. Uma salluu calaya, igu salliya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Iyo dee kolba salliga nebiga kii aad ka xafidan tahay ayaad samaynaysa. Waayo, fainahu man sallaa calaya salla allaahu calayhi biha cashran buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal mar aniga igu salliya, Ilaahay 10 jeer buu u naxariisanaya oo isaga uu ku salliyaya. Uma salu llaha liya alwasiila. Kadibna waxaad Ilaahay ii weydiisaan wasiilo. Wasiilada nebigu isagaa macneeyo, wuxuu yidhi: fa innahaa mansilatun fi ljanna. Wasiiladu waa martabo iyo makaan jannadu ay leedahay. Laa tanbaqii ilaa licabdin min cibaadi illaah. Hal addoon ayuunbaana darajadaa gaadhayo addoommada Ilaahay ka mida. Halla waxa Ilaahay uumay hal qof baa darajadaa gaadhaya. Marka ii weydiiya, wa arjuu an akuuna ana, waxaan rajaynayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam inaan kaa noqdo saaxibulwasiila, inaan noqdo wey. Muxuu abaalgud leeyahay qofka markaa nebiga Ilaahay u weydiiya wasiilada? Waxa uu abaalgud leeyahay isaguna inuu shafaacada nebiga ku guulaysto. Faman sa'ala liya alwasiila xallat lahu shafaaca buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay ii barya ee wasiiladaa ii weydiiyana, shafaacadayda ayaa u dhaboobaysa oo xaqiiqo u noqonaysa. Xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Kayfiyadda wasiilada Ilaahay loogu weydiinayana Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala ayaa ku soo saaray kitaabkiisa saxiixa ah, oo waxau leeyahay nebigu: man qaala xiina yasmacu nidaa, qofka yidhaahda markuu aadaanka maqlo: allaahuma rabba haadihi dacwati taama wa salaati alqaa'ima Aati Muxamed alwasiila waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah. Intaas qofka yidhaahda, xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama, shafaacadayda ayaa u rumoobaysa oo Ilaahay uu siinaya subxaana wa tacaala maalinta qiyaame. Allaahuma rabba hadihi dacwati taama, Ilaaha iska leh yeedhmadan iyo baaqan iyo dacwadan dhammayska tiran. Waa aadaanka markaynu leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, ee mu'miniintu afarta jiha iskaga soo yaacayso, baaqaas dhammayska tiran Ilaaha iska leh. Wa salaati alqaa'ima, iyo salaadan la gudanayo ee taagan. Imka salaad jumcaynu u kacayna. Aati Muxamed alwasiilata waalfadiila, Ilaahay oo waxaad siisaa Nebi Maxamed wasiilo sii, oo martabadii keli, yani qofka keligii lahaa, Ilaahay oo Nebi Maxamed ka dhig. Waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda, waxaanad ka soo saartaa maqaam la mahadiyey oo khalaa'iqdoo dhani maalinta qiyaame ay ku majeeranayaan, laga soo bilaabo Nebi Aadan calayhi salaam. An yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuudan ayaa Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Casaana Qur-aanka waa xaqiiqa, sida mufasiriin badan oo salafkii ay leeyihiin. Marka maqaamka aad ballan qaaday, Ilaahay oo subxaana wa tacaala si Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa yidhahda, xallat lahu shafaacatii buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, shafaacadayda ayaa kaa u xaqiiqoobaysa. Markuu masaajidka soo galo waa inuu tukado, yani waxa weeye waa inuu safka hore ku dadaalo, safka hore inuu ku dadaalo oo loo tartamo, oo qofku hadduu meel ka helaya aanu dib uga dhicin, sababtoo ah safafka hore waa ka qiimo badan yihiin Ilaahay agtiisa safafka ka dambeeya. Marka ragga la eego, safafka midba midka ka horeeyo ayuu ka qiimo badan yahay. Waayo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina almalaa'ikata, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala sufuufi aluwal. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay u duceeyaan oo Alla subxaana wa tacaala u naxariistaa oo uu ku salliyaa safafka ugu horeeya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta lixaad, ikhwaani fillaah, markaad masaajidka soo gasho waa inaad dee dikri Ilaahay wadaa, maa inaad sheeko kale iyo maxaan ku dhahdaa howlo kala gashee, waa inaad dikri Ilaahay wadaa. Maxaa ugu horeeya? Taxiyat lmasjid, labadii ragcadood ee sunnaha ahayd ee masaajidka lagu salaamay, oo nabigu wuxuu leeyahay: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yusalli rakcatayn. Qofku markuu masaajidka soo galo yaanu iska fadhiisanine, labada ragcadood ee sunnaha ee taxiyada ha tukada buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa caynkaas weeye, waana sidaa culimo badan ay qabaan. Xataa awqaadda la ydhaha awqaadda garaahiyada ee salaaduhu aanay bannaanayn in la tukado, haddii masaajidku soo qofku soo galo sabab bay leedahay, ha la tukado, sida Imaam Shaafici iyo rag badani ay qabaan. Marka in la daayo maaha. Hadduu qofku markaa salaad kaloo sunno ah ama yani waxa weeyaan dee rawaatibtii ka horraysa salaada duhur ama salaada subax ama maxaan ku dhahay tahayna, waa labadaba way kaga fidlaanaysaa biidni Illaahi tacaala, laakiin inuu iska fadhiisto ayuunbaa reeban. Kadib yani waxa weeyaan waxa uu badinayaa dikriga iyo ducada iyo faaminuu, idinkuna aamiin dhaha, fainahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofka aamiintiisu ay waafaqda aamiinta malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa loo dhaafaa wixii horreeyey ee dembigiisa ah. Rawaahu lbukhaari. Marka qofka aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtiisu waafaqdo, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka markuu imaamku faatixada dhammeeyo, isagaa horta aamiin odhanaya, kadibna aamiin baynu ka daba odhaneen. Aamiintaas aynu imaamka kaga dambayno waxay isku beegmayaan aamiintii malaa'igta. Hadday sidaasi dhacdana dembigii horeba waa laga dhaafayaa buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aad iyo aad u qaaliya wey. Faatixaday noqotay. Waxaa Imaam Muslim raximah llahu tacaala uu ka wariyey Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh, Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayn. Suuraddan faatixada ah oo salaad uu xadiisulqudsigaasi ku magacaabay, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan u qaybiyey laba qaybood, aniga iyo addoonkayga ayaa kala leh. Walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto. Faidaa qaala alcabdu, addoonku markuu yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Kelmad yani waxa weeye aayaddaa u horeysa markuu akhriyo, Ilaahay wuxuu idhahdaa: "Xamadanii cabdii", addoonkaygii wuu ii mahadnaqay. Waidaa qaala "Arraxmaan araxiim", markuu yidhahda "Araxmaan araxiim" oo aayadda labaada, Ilahay wuxuu idhahdaa: "Ahnaa calaya cabdii", addoonkaygu wuu ii ammaanay. Addoonku markuu yidhahda "Maaliki yowm iddiin", Ilahay wuxuu idhahdaa: "Majadanii cabdii", addoonkaydii wuu i weyneeyey, wuu i sharfay ayuu Ilahay yidhaahdaa. Faidaa qaala "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", markuu addoonku yidhahda: "Ilaahay ow, adigun baanu ku caabudaynaa kelidaa, adiga ayuun baan kaalmo kaa doonaynaa kelidaa, aduun baa noo kaalmaynaya, cidda keliya ee yani waxa weeye kaalma lihi waa adiga, cidda keliya aanu cibaado siinaynaa oona waa adiga." Kelmadda "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", aayaddaas macna weyn bay ku fadhidaa wey, oo macnaha addoonku waxa uu leeyahay wixii xaq loogu lahaa ayuu caddaynayaa, isagoo Ilaahay weydiisanaya wixii uga baahnaa. Waa wixii aad adigu lahayd iyo wixii Ilaahay xaq ugu lahaa ayay aayaddu caddaysay wey. Muxuu yidhahdaa Ilaahay? "Haadaa baynii wa bayna cabdii", intaasi waa inta anigiyo addoonkayga noo dhexaysa wey. Anigiiyo addoonkayga intana dhex taalla waa inuu isaguna i caabudo, aniguna aan caawiyo. "Walicabdii maa sa'ala", intaa inta ka dambaysa addoonkaygu wuxuu leeyahay wax alla wixii weydiistay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Maxaa bilaabmaya marka? Baryadii baa dee ka dambaysa: "Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin." Baryadii baa ka dambaysa. Intaa markuu yidhaahdo waxa uu odhanayaa Ilaahay: "Haada licabdii", kaas addoonkaygu wuu iga helaa, addoonkaygaa iskale. "Walicabdii maa sa'ala", wax kaloo weydiistana wuu leeyahy. Allahuma ajcalna min alxaafidiina cala asalawaat, ومن المكثرين من الطاعات، ومن المسارعين على الخيرات، ومن زادت عندهم الحسنات ونحضت عنهم السيئات، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام.
Geesta kale, sheekhu waxa uu dul istaagay qofku marka uu Alle ugu dhow yahay in ay tahay marka uu sujuudda dhulka ku hayo.
Dhow yahay addoonku waa marka uu sujuudsan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo fowqa samaawaat, fowqa carshihi ku istiwooday ayaa haddana min qudratihi waxa weeye markaad sujuudsan tahay ee aad ugu dhowdahay. Saasuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maadaama aad u dhowdihiinna, maxaa lagaa rabaa ama maxaad u baahan tahay? Duco. "Faaksiru ducaa" buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducada badiya. Ducooyin fara badan baa soo arooray. Ducadii waxaad adduunyo u baahan tahay iyo waxaad aakhira uga baahan tahay intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xilligaa ku bari. Waa in la yani waxa weeye waxay u dhowdahay in lagaa ajiibo, laakiin qalbi sii jeeda waxba lagama aqbala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Waa qalbigu soo jeedo, xaadir yahay buu yidhi. Arrinta sagaalaad, ikhwaani fillaah, waxa weeye markaynu salaada dhammayno waxaa jirta adkaar la yidhahda adkaaru salaa oo salaada ka dambaysa wey. Axaadiis badan ayaana ku soo aroortay, fadli badanna waa uu ku yimiday. Ma aha qofku inuu markuu salaada dhammeeyaba uu cararo, kabaha la cararo. Dadka noocaas oo kale ah ee musriciinta ah waa laga dayriyey, waayo abaa ajar fara badan ayay yani waxa weeyaan ayay waayayaan. Waxaana inta badan ka dambeeya shaydaan oo dadka ku lugoynaya in yani waxa weeye aanay ajarkaa helin, sababtoo wax waqti badanba kaa qaadan mayso. Hadday u badato waa 5 daqiiqo wey. Ajarka iyo abaalka ku soo aroorayna dee Ilaahunbaa qiyaasi kara. Waxaa ka mid ah Aayatulkursi oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qara'a aayat alkursi fii dubura kulla salaatin maktuuba", salaad kasta oo farala dabadeed qofka akhriya aayadda la yidhaha aayatulkursiga, "lam yamnachu min addukhuuli ilaa an yamuuta", jannada waxaaba ka hor jooga uun inuu dhinto. Dhimashadiisaba yani waxa weye kadib horuu janno ka gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay kaa qaadanaysaa? Bal hadda qiyaas intaad aayatulkursiga ku akhriyayso, intaad xataa tajwiidiso, hal daqiiqo kulama gaadhayso wey. Waxaa ka mid ah adkaarta yani waxa weeyaan ee tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, oo 33 jeera. Maxaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa khaniimo, waa jaanis u dhigma jihaadka iyo xajka iyo cumrada. Intaasoo acmaala abaalkii laga helaya baa Ilahay kugu siinaya. Oo fuqaradu markay u soo dacwoodeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee yidhahdeen: "Yaa Rasuul Allah, yacni walaalaha iyagii hantida lahaa dee waa jihaadayaanoo maal bay dagaalka ku gelayaan, xaj bay tegayaan, cumray tegayaan, sadaqad bay la baxayaan, sakadii bay bixinayaan, wixii oo dhan annagu ma hayno." Intaaba waxa idinkaga filan buu yidhi inaad tidhahdaan tusabbixuuna Allaha dubura kula salaatin 33, watuxamiduuna 33, watukabiruuna 33. Maxaa kaga kacaysa? Bal qiyaas tiri, yani waxa weeye inta daqiiqadood ay kugu qaadato. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man sabaxa Allaha fii duburi kula salaatin 33, qofka Ilaahay u tasbiixsada salaada kasta dabadeed 33 jeer, macnaha subxaana Allah yidhaahda, wa xamid Allaha, Ilaahay mahadiya 33, wa kabbara Allaha 33, Ilaahay inaad u takbiirto Allahu akbar yidhahda 33, fa tilka 99, intaasi waa 99 buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa saddex meelood oo min 33. Wa qaala tamaama almia, dabeetana 100-ka buuxinteedii yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khadaayaahu wain kaanat mila zabadi albaxri buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa dembiyadiisii oo dhan waa la dhaafayaa hadday xataa xumbada badda oo kale ay tahay wey. Yani bad waxay xumbo leedahay iyo waxay xoor leedahay, yani oo dhan haddii dunuubtiisu gaadhaan, waa badihii adduunka o dhan, hadday dunuubtiisu intaa gaadho waa laga dhaafayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, waa fara badan yihiin ajarka markaas yani waxa weye salaada iyo arrimaha la xidhiidha soo kicinaynin salaaddaa mooyaane. Fa ajruhu ka ajri lmuctamir, kaasina wuxuu la abaal yahay qofka muctamirka ah ee soo cumraysanaya abaalkiisa. Wa salaatun calaa ithri salaat laa laqwa baynahumaa, salaad la tukado salaad hore dabadeed iyadoon wax laqwi u dhaxaynin iyo deelqaaf uu qofku la yimid, kitaabun fi lcilliyiin, iyadana waxaa lagu helayaa in diiwaankaaga la geliyo ciliyiinta fii suurati Mudafifiin Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Ilin dadku waa laba qayboodun, qaar ku diiwaan gashan kitaabka la yidhaahdo ciliyiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa lagu kaydiyey, maalinta qiyaamana addoommada lasoo hordhigayo, iyo mid lagu diiwaangeliyey kitaab la yidhahdo Sijiin oo dhulka halka ugu hoosaysa yaalla oo jahannamo yaalla. Labadaa diiwaanu baa jira wey. Marka hadduu qofku intaas soo sameeyo, yani waxa weeyaan oo salaad markuu ka baxo ilaa salaadeeda kale uu ku gaadho, waxa uu ku biirayaa diiwaanka ciliyiinta buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. وصلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.